Habeenkii markaad seexatid, halkaa saddex qadaadkaaga saddex guntimuu shaydaanku ku xidhaa, uu habeenkii ku akhriyaa: "Calayka leylun tawiilun farqud." Habeenku waa dheer yahe, iska seexo. Habeenku waa dheer yahe, iska seexo. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminku hadduu habeenka soo kaco oo Ilaahay u xasuusto, guntin baa ka furmaysa. Hadduu weyse qaatana, ta labaad baa ka furmaysa. Hadduu salaad tukadana, ta saddexaad baa furmaysa. Qofkaasi wuxuu waagu u baryayaa isagoo maaragtaane naftiisu ay tahay nashiita, nashiita, tayiba nafsi nashiid, isagoo naftiisu ay faraxsan tahay oo qalbigiisu faraxsan yahay oo furfuran buu qofkaasi waagu u baryaa buu rasuulku yidhi. Wa ilaa qofku hadduu habeenkaas salaadda u kici waayo oo habeenka dheera intaa leeg Ilaahay u xasuusan waayo oo Ilaaha habeenkaa siiyey hurdada siiyey intuu u kaco uu salaadda tukani waayo.